Waxaan xukumay gabadha waa dulantay, shaqaysa ka bixi karin baad la timid, howlo badan baad la timid, inaad caawisana waa diiday. Waxaan kugu xukumay xaas labaad inaad guursato oo maamada caawiya. Islaantii masayr baa taaftay. Waxay tihi, sheekh, hawsha dhan anaa isku qabanaya, farxa ka qaad bay tiri. Wadaadka Cadnaan Corcor lo odhan jiray wuxuu ka sheekeeyey maamadii xaaskii weynaa Sheekh Albani iyo waxaa isku dhacay sheekhii Sheekh Maxamed Naasir Albani ah. Sheekhu marti badan buu lahaa, asxaab fara badan buu lahaa, daliidyad baa looga imanayey. Gaba maktabad weyn oo masaajid danba ka weyn buu haystay. Nadaafin nadaafta in nadaafiyo, la goglo, martidii la sooro, wax loo kariyo, la qaabilo, culays bay gabadha ku noqotay. Waana weynaatay maamadii. Iyadii sheekhii baa isqabtay, hawshu waa adkaatay, sulxi baa looga baahday in la dhex galo. Cadnaan Cororo sheekha ardaygiisaa baa loo yeedhan, kaa dhex gal ayuu yidhi. Wuxuu ku hormaray maamadii buu hadal, xaaskii sheekhu yidhi hadal. Sheekh Albani wuu xanaaqay, wuxuu yidhi anaa muddaci oo dhib sheeganaye, ayadu waa muddaca calayhi, aniga horta hadalka igu bilow. Maya, wuxuu yidhi gabadhaan ku bilaabahaya, xakan baad iga dhigateen, garta ii daa sheekhow, xerowgii baa aan noqday, ardaygaad aan noqday, garta aniga ii daa, soo xakam miya, xor baanahay, ayadaan ka bilaabahaya. Hadde waa dulmi, saa haddaadan yeelaynin waan idinka dhexbaxahaya. Maya, balwad buu idhi, arday indha adag baa wad noqotay. Gabadhi baa hadashay. Gabadhi warkii markay dhammaysay iyo Cadnaan Corcor wuxuu yidhi Sheekh Albani oo dhaalim baa tahay. Oo maanaa dhaalima? Hadda aniga iga dhegayso. Maxaa waxaa la rabaa inaad muddaciga dhegaysato, muddaciga dhegaysato. Hal dhinacun baad dhegaysatay, goormaad xukuntaa? Waan ku xukumay, dhaalim baa tahay, saa xukunka maku qaadanayso, waan kaa tagaa. Waan qaatay buu idhi. Maxaad xukuntay? Laakiin waxaan xukumay gabadha waa dulantay, shaqaysa ka bixi karin baad la timid, howlo badan baad la timid, inaad caawisana waa diiday. Waxaan kugu xukumay xaas labaad inaad guursato oo maamada caawiya, maktabadda iyo martida soo dhowaynteeda iyo shaqaalaha iyo howlaha qabata, ayaduna guriga iyo carruurta waaweyn ha ku ekaato. Daalim baa tahay, hawl ka badan baad ku mashaqaysay maamadii, gabarh yar waa inaad keento. Islaantii masayr baa taaftay. Waxay tihi, sheekh, hawsha dhan anaa isku qabanaya, farxa ka qaad bay tiri. Aad yaa loo qoslay. Waxay tiri intii islaan yar la keeni lahaa, ee hawsha dhan baa anaa ka fikiri, anaa ku filane, khayr Allah ku siiyo. Sheekha mar miyuu xukunta horta inuu daalim yahaa? Bes iska tag bay tiri, islaantaba ma jirto. Marka horta nin iyo xaaskii laba kaa dhexgalo, hawl dhib badan baa ka timaada.
Waxa aad daawanayseen sheekh ninka la yiraahdo Sheekh Xasaan oo Nairobi degan oo la yaqaano oo caan ah. Wahaabi madaxu uu noqday, madaxu ay noqday boosh weeyaan, ku faraxsan wahaabinimadkiisa. Waa yahay, waxa uu soo qaaday nin la yidhaaha Sheekh Albani oo ay isqabteen xaaskiisa waa yeeshanay, oo ninkaas ay u soo safri jireen dad badan oo dalabatul cilmi ah oo aqoonta raadin jiray. Marka sheekhaasi wuxuu lahaa wey Sheekh Xasaan maktabad weyn buu lahaa oo beledkan la eg oo kutubtu ay iska dhooban tahay. Marka maamadii marka raalliye ayay ahayd xaaskiisa Sheekh Albani, Sheekh Naasir Albani. Waa yahay, islaantii markaa waxay tii warniyahow, gabar khaadimada ii qabo, shaqada iga caawisa, i gacan siisa. Markaas wuxuu ku yidhi may. Hawshii adkaatay, sheekhii iyo wadaadiisiiba goradda ayay isla galeen, fooddii iska maleegeen, dooddu way socotay, hadalhayntuna hoos bay ka socotay. Ugu dambayntii nin ardayda ka mid ah oo asna aqoon-yahan ah ayaa xogtii ay soo gaadhay, loona gogol dhigtay oo la yidhi no kala garnaq. Waayahay, saasaa haa, waana idin kala garnaqayaa, maxaad u baahan tahay? Wuxuu yidhi Albaniyow, daalin baa tahay, galdarradaada bannaanka ayay ordaysaa, wax la aqbali karo lana yeeli karo Maan maskaxeed, maan dadeedna gelaysa ma. Haddaba waan ku xukumayaa. War maaya ha xukumayna, ayada warkeedi ma dhegaysatee, bal taydana dhegayso nin yahow, si aad noo kala xukunto. Maxaa yeelay garsooruhu waa inaad kana dhegaysto, midkaana dhegaysto. Haddii kale ahayn, gartu waxay noqonaysaa mid dhinac keliya ka raran. Markaase wuxuu yidhi, saasa ahaa, dhegayso buu yidhi, waan ku xukumay, waxaana kugu xukumay sidan soo socota. Ilaa asigii baa luqunta dhiibtay oo haddabaad i xukumayso markii ee adkaas warmayna inaga tagaa oo gartaan aad ii dhiibateen, aad iga dhigateen garsoore, maynaga taga mise tii aan qaata ila muuqatay ayaan hormarayaa? Markaasaa wuxuu yidhi, walba waa yahay, intaad iska tegi lahayd bal ixukunoo na kala xukunoo, waxaad samaysaa buu yidhi, bal noo sheeg waxa aad nagu xukumayso. Wuxuu yidhi, waxaan kugu xukumay maamada waad dhibtay, daalin baa tahay, hawl weyn ayaad luqunta u gelisay oysan kari karin. Sidaa darteed waxaan u baahanahay ama aan soo jeedinayaa inaad haweeney gabadh dhalinyarad, gabar inan ah oo naasmanuun ah oo qurux badan inaad guursatid. Kow, taasoo maamada caawin doonta, shaqadana wax ka siin doonta oo gacan qaban doonta, ayadoona guriga iska joogi doontaa, ayadoona maktabadii cilmigeeda iyo hawshaas, ayadana raashinka iyo martisoorka kaaga filaata, oga filaata iyo dhibkii oga hoos marta. Saas ahaa, intaan laisla gaadhinba islaanta baa farka tuurtay. Aa, sug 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 sug, haye, waxaan kule habi tiri, intuu naa kale ay imaan lahayd anaa tunka u ridan wax kastoo culaysa oo soo na soo wajaha. Saas ahaa, arrintii sidii ayaa yuu ku kala garsooray sheekhan ee ardayga ah ee Albaniya islaantiisa u kala garsooraya. Wuxuu ogaa, waa khabiir mutakhasis bishu'uun, arrimaha ku takhasusay familiga, qaabka loo xaliyo iyo meesha docda ee laga galo ayuu garanayaa. Markaasu wuxuu yidhi, ereyga markuu dhahay ayay islaantiiba way is hal mar ah 350 degree ayay isrogtay oy tiri, wax dambe oo aan sheekha uga baahana ma jirtee, haddayba meesha naaga imaanayso laa bay tiri. Haddaba qodobkaasi waa qodob xasaasiyadiisa wata. Naaguhu ma ogolo ninkooda mid kale inuu keeno, waa wax asari ah. Ilaa Xaawiya Aadam ayay soo socotay. Xaawo shaydaan wuxuu uga tusay biyaha dushiisa ayuu ka tusay nin kale, in naag kale ay jirto ayadoo tusay muuqaalkeed markuu biyaha dul istaajiyay. Haddaba bilcaantu ama gabdhaha, haweenka, dumarku aad bay dumar kale oga masayraan oo may ogolo ninkeeda in uu mid kale keeno. Ilmaha badanaya iyo waxaasba ayadoo ma khuseeyo. Waxay diidan tahay in lala wadaago odaygeeda ayay diidan tahay.